No more. BBC. No more. BBC. No more. BBC. No more. BBC. No more. CNN. CNN. AFP. AFP. Reuters. No more. No more. No more. No more. No more. Africa says no more. Eritrea says no more. Ethiopia says no more. Kenya says no more. Uganda says no more. Tanzania says no more. Africa says no more. Morocco says no more. Africa says no more. Meddling. No more. Interfering. No more. Our sovereignty. No more. Yes, no more. No more. Africa. No more. Africa says no more. No. No more. Africa says no more. Africa says no more. BBC. No more. BBC. No more. BBC. No more. CNN. No more. Al Jazeera. No more. Al Jazeera. No more. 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 Africa says. Africa says. No more. Africa says. Ethiopia says. Kenya says. Uganda says. Eritrea says. Tanzania says. We are one. We are one.
Abiy tosha, Abiy tosha. We know the this TPLF and their group. Calanka Soomaalida, Somali State of Ethiopia. Calanka DDS, calanka DDS, calanka DDS. Soomaalida oo dhan isku imaato meeshan. Soomaalida oo dhan DDS isku imaato. Calanka DDS.
We don't want no fussing or fighting in our community. We want some more of the peace, love, and harmony. Give me that, give me that peace, love, and harmony. Unity. We don't want no fighting or backbiting in our community. We want that same old peace, love, and harmony.
Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, kali. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Watu wote ni wastaarabu.
Waa Maxamed Aadan Kaniini. Maanta waxaa iskugu soo baxnay bannaanbax nabadeed oo aan ku taageerayno isbeddelka ka dhacay Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee DDS. Waxaan taageero muujinaynaa Ra'iisul Wasaare Abiyey iyo Madaxweyne Maxamed Mustafa Cagjar. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta dadkii Soomaaliyeed iyo Etoobiyaankiiba ay isku soo baxeen, ay maanta ay nabadoon hayaan. Dadku waxay ku jireen 30 sano oo gumaad ah. Tuugada TPLF way sii daba dhammaatay, hala yar baa ka nool. Marka waxaan leenahay halaha yarna hala dhammaystiro. TPLF dadka dhibkay u geysatay waa la ogaa. Qofkii maanta Soomaali ah oo ka soo taga meeshan Kenya, Nairobi ka taga, oo raba inuu reerkoodii aado, anugu waxaan ka soo jeedaa gobolka Afdheer, magaalada Hargeelle ama Jarati. Qofkii Jarati ama Hargeelle raba inuu aado, waxay ahaan jirtay in dhexda lagu xiro, bilooyin uu xirnaado, kadib uu reerkooda tago, asigoo silcay uu soo noqdo. Haddaad maanta ka fikir duwanaato, waxaa dhici jirtay in dadkaaga la xiro, la handado, la dilo. Waa Ilaahay mahadii, 30 sano bay ummadda saa u gumaadahayeen, Ilaahay baa naga dulqaaday. TPLF waa nabar ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya guud ahaanba. Aad baan u taageeraynaa isbeddelka imaaday, aad baan u taageeraynaa Ra'iisul Wasaare Abiyey, aad baan u taageeraynaa Madaxweyne Mustafa Cagjar.
Maanta halkan waxaan iskugu nimaanay ama bannaanbaxani waa bannaanbax aanu kaga soo horjeedno maamulkii gumaystaha ahaa ee shacabka dalka Itoobiya iyo dhammaanba dadka dariska la'aba dhibaatooyinka ku haya ee TPLF ee ilaa haatan dhibaatooyinka dalka Itoobiya ku hayo. Bannaanbax aan uga soo horjeedna ayaan halkan iskugu nimaanay, kuna taageerayno dowladda dalka Itoobiya, hadday tahay ra'iisul wasaaraha iyo hadday tahay dowladdiisaba waanu ku taageeraynaa. Waxaana ka soo horjeednaa dhibaatada dadkaas dadka u geysan jira ee TPLF, waayo TPLF dhibaatooyinka dadka ay u geysan jirta waxaa ka mid ahaa dalka waxay dhibaatooyin ka geysteen cid walbaba way ogsoon tahay. Hadday tahay sida deegaankanaga Soomaalida, deegaankanagu siba gaar ahaan dhibaato aad iyo aad u weyn ayay u geysteen shacabka iyagu, dhibaato badan ayay u geysteen, xasuuq badan ayay geysteen oo bini'aadannimada ka baxsan, taasoo dhibaatooyin aad iyo aad u weyn ummaddu ay soo gaartay. Dhibaatooyinka dadka deegaankanaga ay u geysatay TPLF waxaa ka mid ahaa xasuuqyo aad iyo aad u tiro badan oo shacabka ay xasuuqi jirtay 24-ka saacba, burbur aad u tiro badan oo deegaanka ay u geysteen, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay waddooyinkii iyo horumarkiiba, intuba dhibaatooyin aad u waaweyn ayay u geysteen shacabka. Si xad la'aan ayaa loo xasuuqi jiray 24-ka saacba hooyooyinka umusha ah. Maanta heerka aan taagannahay, alxamdulillah, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Deegaankanagu maantadan heerka uu taagan yahay waa wax Ilaahay lagu shukriyo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Maantadan horumar ayaa ka jiro. Kolleyba ciddii aan arag waa arag, ma aan arag, laakiin anigu hadda muddo dhow ayaan ka imaaday. Waddanku horumar aad u weyn ayaa ka jiro. 3dii sane ee Mustafe ama Madaxweyne Mustafe uu joogay, deegaankanaga horumar aad iyo aad u weyn ayaa dabcan ka hirgalay. Intii TPLF ay joogtayna dhibaatooyinkii deegaankanaga ka dhacay cid walba way ka dharagsaneed. Kolleyba wallaahi run ahaantii anigu aad baan ugu faraxsanahay maantadan in aan bannaanbaxan ka soo qayb galo, waayo dadkii TPLF dhibaatooyin ku geysataan ka mid ahaa oo xabsiga caanaha ku dhex cabay, biyaha ku dhex cabay, liinta ku dhex cabay, haa, weli caanana kuga dhex cabine, dadkii la ciqaabaan ka mid ahaa. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, ani shakhsi ahaantayda anoo Nairobi ka baxa Mooyaale laga qabto. Waxaan u malaynayaa 2 maalin iyo 2 habeen cunto anoon af saarin yaa waxaa la igu xiray Lagahidda saldhig ku yaal oo New Police ay lahaayeen. Kabacdi ayaa haddana liisii gudbiyey. Dadkii dhibaatooyinka ay TPLF geystaan ka mid ahaa, laakiin alxamdulillah maantana waxaan deegaankanagii xornimo ku soo maray meel walbaba anoon dhib arag. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantadan inaan
In ruux la dilo bini'aadama inaanan taageersanayn baa maaragtay yuu ku saabsan yahay bannaanbaxan. Khaasatan annaga ka Soomaali ahaan waxaan taageersannahay dowladda deegaanka ka jirta ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu keenay, indhaha lagu kala qaaday oo dhibaato hadda ay geysatay aysan jirin oo xasuuq Ilaahay uu naga bixiyey. Jeel Ogaadeen baa jiray, jeelal kaloon la garanaynin baa jiray. Ummadda Ilaahay 30-kii sano ay xasuuqahayeen yuu Ilaahayna dhaafiyey.
Ilaahay hadduuna dhaafiyey, dad Soomaali oo waxaa soo baxay diirka Soomaali ka ah, bidhaanta Soomaali ka ah, laakiin aan Soomaali ahayn oo u baahan in dib loo baadho oo in la fiiriyo dad ay yihiin la fiiriyo. Sababtu waxay tahay Tigree nin Soomaali oo taageersan ninkaan meel la kuu dhaafay fara Muqdisho ka bilow ilaa meesha maaragtay Kilal 5, meel aan wax ku dilin ma laha. Nimankii noocaas ahaa dad baa maanta u oomanoo gacan siinhaya oo le maxaan ku dhahaa Tigree baa soo noqon. Dadka ayagaa waa in la baadhay inay Soomaali yihiin in kale. Waxaan u malaynhayaa inay wecelle ay Tigree dhashay inay yihiin. U malayn maayo inay dad Soomaali oo bini'aadam oo diirka Soomaaliyeed ee islaamnimo leh inay yihiin u malayn maayo. Sababta waxa weeyaan waa doqonnimo ninka ku dilay inaad daba socoto, doqonnimo weeye, waa caqli xumo. Dadka ayagaa meel Nairobi ay joogaan, Xamar bay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Kilalkay joogaan, meel walbay joogaan. Dadka ayagaa waa in la takooro, waa in la tagduwo, waa inaan laga gursanin, waa inaan la agmarin, waa inaan la salaamin. Nin walbaba ninkaad garanoo Tigree taageersan oo Soomaaliya aad aragtaa, ninkaa waa inaad iska ilaaliso. Sababta waxa weeyaan waa nin aafaysan, yuun kula darsin, yuun kula jiiraamin, gabdhaha yuusa guursanin, biyo yuusa kaa cabbin. Waa in la takooro ninka asaga. Sababta maxay tahay? Tigree waxay samaynayso qof kastoo caqli leh wuu u jeedaa. Waxay nagu samaysayna waxaan hilmaami doonna ma aha, maba hilmaami doonno, taariikhiyan baana hilmaami doonin wax alle waxay noo geysatay. Ilmaha dhalan doonana waan ku ababin doonnaa, wixii hadda noolla way nool yihiin, wixii dhalan doonana waan u sheegi doonnaa. Marka nimanka ayaga waa kansar iyo kaankar, waa in la iska ilaaliyo, la iska gooyo, waa in dowladda deegaanka la taageero, waa in wixii lagu taageeri karo caqliga lagu taageero, waa in wixii maaragtay hagaajin oo lagu hagaajin karo lagu taageero, waa in lala taliyo, waa in maxaan ku dhahaa arrinta iyada loo istaago. Soomaali community meel ay joogtaba, Soomaali weyn meel ay joogtaba, dal iyo dibad meel walbay joogaan jaaliyadahooda, waa inay nimanka ayaga la iska ilaaliyo, waa in lagu mudaharaado, waa in nimanka ayaga la iska celiyo. Cid kasta oo la dagaalamaysa, gaal iyo muslim, jin iyo insi, wax alla wixii la dagaalamaya waa in gacan lagu siiyo, af iyo adinba cidda gacan siin karta waa in gacan lagu siiyo. Banaanbaxana marka arrintaasoo ku saabsanaa, sidaasaadna gaadhsiinaysaan, waadna mahadsantihiin nimankiina wariyaasha. Ilaahay haydan barakeeyo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa ognahay dagaalka in muddo sanad ku dhow uu socdo. Maxaa xilligan sababay inaad isu imaataan oo banaanbaxan aad dhigtaan?
Waxaa sababay dagaalku waa runtaa hal san u socdaa. Markuu bilowday waxaa loo malaynaya dee wax maaragtay meelaha xuduudyada iyo ayaga deegaanadooda ka dhacaya oon saamayn ku yeelan doonin communitida iyo Ethoobiyadan kale. Waxaan u aragnaa dagaalkii marka inay duwado kale iyo quwado kale soo galeen, in been la faafinhayo warbaahinta o dhan, in been la sheegi, nimankii oo soo socdoon soo dhoweyn la leeyahay Addis ay qabsan doonaan, intay ka dhici doonaan, wixii wax la dhegaysan waayey bay noqotay. Sidaa la agligeed waxaan u aragnay inay maanta ku habboon tahay in ummadda wax loo sheego, adduunweynaha la gaadhsiiyo in nimankaa la iska qabto fallaagada. Nin dowlad dumin haya dhisan oo gacan la siinaya xaggee lagu arka? Dowlad waa la taageeraa, dowlad waa la dhisaa, laakiin dowlad la'aan innaga aragna, ayagu maysa arag. Wixii Soomaaliya ka jira waad ogtahay, 30 sano dagaal la'aan, dagaalka iyo dowlad la'aanta wixii bay ka shaqaynayaan dadka. Marka waxaa gacan siinaya noocay doonaan bahaadaane, waa in laga hor imaado. Saasuu mudurka mudaharaadku ku saabsan yahay maanta, in adduun weynaha loo sheego inaan nimankaa la taageersanayn, fallaagada habaraha Ilaahay qabee ummadda umuladooxa ee dadka laynhaya, nimanka ayagaa inaan la taageersanayn waa inaan cadayno. Saasaan u imaanay maanta.
Aad waa mahadsantahay.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Banaanbax annagu wuxuu ku saabsanaa maanta Ethiopia iyo maaragtay safaaraddeeda ayaa waxay qabanqaabisay maaragtay in shucuubta Ethiopia ee kala duwan oo dhan ay yimaadaan meeshan oo ay muujiyaan maaragtay shucuubtooda kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan maaragtay TPLF, argagixisada TPLF. Marka saasay ku saabsanayd maaragtay imaantana aan maanta meesha nimid, annaga oo dhammaantanna ka soo jeedna, dadka meesha jooga oo dhan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kana mida maaragtay dowladda Ethiopia. Marka saasaan u nimid maaragtay inaanu maanta maaragtay meeshan inaanu nimaadno. Shucuubta Ethiopia oo dhan baa timid, annaguna shucuubta aan baanu ka mid ahayn ka Soomaali ahaan.
Waayahay, waxaa jira dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo TPLF inay mataqaanaa xaq ku taagan tahay u arko oo taageersan. Ka fikir ahaan maxaad ka aaminsan tahay dadkaas?
Dadkaasi waxa weeyaan 27-kii sane aynu soo dhaafnay dadkii dadka soo qaxiyey ummadda Soomaaliyeed, TPLF dhaawaca iyo xanuunka ay u geysatay dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa iyo meeshay kaga soo hadhay. Soomaali oo dhan mayna maaragtay waxba u hambaynin, khaasatan annaga dowlad deegaanka gobolkan ka soo jeedno waxa weeyaan dhib badan bay u geysatay oo maaragtay nooc kasta leh oo maaragtay hadday Noqoto, hadday dagaan noqoto, hadday kufsi noqoto, hadday dil noqoto, hadday barakac noqotoba. Marka 30 sano ayuu dadkanagu barakacayay, uu ka cararayay maaragtay TPLF. Saa darteed maanta marka maadaamaanu fursad helay oo Ilaahay fursadna siiyey, inaanu fursaddanadii ka faa'iidaysanno ayaanu halkan u nimid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankan maanta laiskugu yimid wuxuu ku saabsanaa gobolkan Geeska Afrika, dhibaatada gobolkan Geeska Afrika, dhibaatada ay Tigrey ka geysatay yaan ka mudaaharaynayna. Laga soo bilaabo Etoobiya meesha u dambaysa ilaa Eritrea, intana Soomaaliya, Kenya, Tigrey meelayna wax ku dilin ma jirin. Waxaa dhacday hadda ka hor Gaaris anoo degan hoteelada Gaaris ka mid ah nimankaa inay deganaayeen niman Etoobiyaan oo saraakiil ah, maalin habeen walbana dadka la dilayay. Marka nimankaas yaan ka mudaaharaadaynaa oo maanta halkan iskugu nimid. Waxaa kaloo la yaab kale waxay tahay oon la yaabanahay, nimankii aad ogeyd oo dadka laynayay oo gabdhihii kubsanayay oo Jeel Ogaadeen wixii dadka lagu sameeyey aad ogeyd, oo diin laga suuliyey, oo madarase ay jirin, oo dugsi uusa jirin, oo nin khamiis xiran aan la arki karin, nimanka maanta u mudaaharaadayo waxay leeyihiin Tigree inay noo soo noqotaan rabnaa leh. Nimankaasaan aad ula yaabannahay. Annaga waxaan la yaabannahay waxay tahay, Tigree waxaaba ka daranba ku taageerayo Soomaalida oo midabka Soomaalida sheeganaya oo Soomaalida ah oo dhahayo Tigree baan rabnaa inay noo soo noqoto. Waxaan aad ula yaabanahay, adeer, middaas weeyo. Waxaan nagu kiciyey anoo oday ah inaan maanta halkaa imaado. Weligay safaaradda Etoobiya ma imaan, weligay arrin Etoobiya kama qaybgelin. Dhibaatadii Etoobiya ay ku hayeen oo nagu samaynayeen waxaa ka sii daran middii annaga Gaaris bay noogu yimaadeen iyo qaxootigii iyo Kismaayo ilaa iyo Muqdisho waali meelay joogta iyo macalaa Kenyaan, macalaa Etoobiya, ummad kastoo dhan, macalaa Tigree, markii Eritrea, kulli in ay mucaarad ayaga lagu yahay oo dullinimadii dadka ay ku hayeen laga xun yahay un baan muujinaynaa. Waxaan bayna haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo saddexaan waa Xasan Cabdulaahi Rashiid Gaaleeri, kuna nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kana mid ah dhallinyarada ama akhyaarta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Si guud ah waxaan salaan, tahaniyad, bogaadin u dirahayaa maamulka xukunka noo hayo oo ugu horeeyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha federaalka. Waxaa kaloon halkan salaan, bogaadin, dhiirigelin, garab istaag aan u muujinaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Salaan kadib, waxaan halkan ka dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee magacyaha gobollada kala duwan ka kala yimid, sida geesinimada, gobonnimada, calool adeegii dhiiranaanta leh ay isku garab istaagahayaan dowladdooda, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Waxa ay mar walba garab taagan yihiin, siday caddeeyeen ama aan caddaynayno, dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa oon aad u dhaliilaynaa oon aad u liidaynaa fal nacasnimo, wuxuushnimo, liidnimo ku sameeyey deegaanka iyo Geeska Afrikaba ururka xag jirka ah ee wuxuushiga ah ee la wada og yahay adduunka waxa uu ka geystay ee TPLF. Waxaan rajaynaynaa sanadkii ugu dambaysay inay noqon doonto TPLF dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan ognahay cid ay wax u reebatay inaysan jirin, haddii uu Soomaaliga Muqdisho ku nool yahay iyo haddii uu ku nool yahay meel kaleba. Waxaan si cad gobonnimo, geesinimona oo u sheegaynaa dhallinyarada mar walba inay sii garab istaagaan dowladdooda.